بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharka waa casharkii kitaabkii Alfaraa'id Albahiya fi nadmi alqawaacid alfiqhiya. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa baabka saddexaad ee kitaabka. Baabkaasi waxa weeye waa 20-ka qaacido oo la isku khilaafsanaa oo aan tarjiix lagu idlaaqayn, kana rajaxsan iyo kan kale, maxaa yeele furuucda ayaa khilaaf ka jira. Marka wuxuu yidhi: albaabu baabkii athaalithu saddexaad fi lqawaacidi, qaacidooyinkii dhexdood u ahaaday, qawaacidii almukhtalafi fiiha la isku khilaafay. Walaa yutlaqu, lamana idlaaqo, atarjiixu rajaxid, maxaa yeele liikhtilaafihi, asaga iskhilaafkiisa, fi lfuruuci, furuucda uu isku maaragtay la isku khilaafsan yahay. Tarjiix ayaa ku kala duwan fi likhtilaafi tarjiixiyaa kala duwan fi lfuruuci, furuucda dhexdeeda ku kala duwan. Wahiya qawaaciddaasi 20, 20 way, qaacidatan qaacida ah. Wahaaka 20 min alqawaacidi taxqiiquhaa min acdami alfawaa'idi. Wahaaka qaado, 20, 20 qaado oo min alqawaacidi qaacidooyina, taxqiiquhaa cishriinkaasoo taxqiiquhaa iyada la xaqiijinteedu iyo barashadeeda oo ay macrifatuha bidalaa'iliha, in adiladeeda lagu bartaahi, min acdami alfawaa'idi, faa-iidooyinka waxyaalaha ugu waaweyn ay ka mid tahay, faa-iidooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay. Wahiya cishriinkii alqawaacidu waa qaacidooyinkii allatii taasoo ukhtulifa la isku khilaafa fiiha, qawaacidda dhexdeeda waa qawaaciddii la isku khilaafay, ukhtulifa fiiha in maaragtay sidaas lagu itlaaqo iyo in kalaa la isku khilaafay. Walqowlu qowlkii oo fii tarjiixihaa la rajixideeda dhexdeeda ahaadana oo in la kala rajaxaahi lam ya'talif isuma dunmin, ay lam yatafiq walam yantadim calaa nasqin waaxid, yacni hal dhinac iskuma raacin. Oo waxa weeye qaacidooyinkaas in hal dhinac, mathalan ba in la yidhaha alfardu afdalu min annafal oo kale, in sidaas la go-aamiyo, aljumcatu duhrun maqsuuratun in la yidhaahdo, waxyaalahaas oo dhan hadal la goy kara ma ah. Wahiya alqawaacidu waa qaacidooyinkii alatii taasoo ukhtulifa fiiha la isku khilaafay. Walqowlu qowlka fii tarjiixihaa ayada la rajixideeda lagu qowlana waayahay lam yatalif iskuma dunmin, ay lam yatafiq walam yantadim calaa naskhi waaxid. Walam yasuq mana yani wadmin oo ma waasac noqon, ay lam yajuz ma banaanaan itlaaquhu in la itlaaqo lilkhulfi, tarjiix in la itlaaqo lilkhulfi khilaafkii dartiisa uusan u banaanaan, fii furuuciha furuucdeeda la isku khilaafsan yahay, iyo wa cadami ta'alufi wa cadami lulfati, isku dunmidii iyo wehelkii oo la waayo. Yacni waa wax isku imaanaya maahan, waa la isku khilaafsan yahay, sidaa darteed lama itlaaqi karo tarjiixa. Walam yasuq ay lam yajuz ma banaana itlaaquhu tarjiixu in la itlaaqo lilkhulfi khilaafkii dartiisa ayuusan la banaanayn, fii furuuciha furuucdeeda la isku khilaafsan yahay, iyo wa cadami ta'alufi cadami lulfati isku dunmidii la-aanteedii. Waljasmu goyntii ay watasxiixu in la tasxiixiyo la rajaxo fii bacdi alfuruuci furuucda barkeed qeyb ka mida maaragtay in la tasxiixiyo oo lilcishriina min alcishriina ka mida, furuucdii cishriinka ahayd qeyb ka mida in la jasmiyo tasxiixeeda. Rubama waxaa dhici karta jaa-a inuu yimaado biaxadi shiqeyni labadii dhinac midkood oo min shiqayil khilaafi khilaafka labadiisa dhinaca inuu ka yimaadaa dhici karta. Faclam ogow, faclam mujarad majia aljasmi biaxadi shiqeyni ogow. Wuxuu yihi waljasmu goyntii, yani ay tasxiixu saxiixidii, fi bacdi alfuruuci furuucda qeyb ka mida la tasxiixiyo oo cishriinkii ka mid a. Rubamaa waxaa dhici karta jaa-a inuu yimaado biaxadi shiqeyni labadii dhinac midkood oo maaragtay dhinacaas saas iyo saas midkood inuu ku yimaado aa dhici karta. Faclam ogow. Laakinahu ay majia aljasmi watarjiixi fi bacdi alfuruuci biaxadi shiqeyn kaa-inun wuxuu ahaaday fi lbacdi qawaacidii qeyb ka mid a, qawaacidda qeyb ka mid u ahaaday, mar kasta ma meel kasta maahan, oo minhaa cishriinkii kamida qawaaciddii cishriinkaad qeyb ka mida ayuu ahaaday. Wa ana aniguna ushiiru ay adkuru waan sheegayaa fi nadmi nadmiga dhexdiisa waan sheegayaa naxwahu.
Ay jihata bacdi alfuruuc alladii juzima fiihi biaxadu shiqayn. Waxaan sheegayaa, huu yidhi, jihada waayahay ay ku jirto furuucda la jasmiyey biaxadi shiqayn oo midkood la rajaxay. Liman ruux ayaana u sheegayaa tafadana dhug yeeshayoo liman araada alfahma lima adkuruhu, qofkii raba inuu fahmo wax aan sheegaa u sheegaa. Waana aniguna, uu yihi sheekhu, ushiiru ay adkuru fi nadmi, nadmi waxaan ku sheegayaa naxwahu ay jihata bacdi alfuruuc aladi juzima fiihi biaxadi shiqayn ayaan sheegayaa, jihada furuucdaasi ay naga jirto ee la jasmiyey labada shiqi midkood. Liman ruuxaana u sheegaya tafadana dhug yeesho doonaya inuu fahmo hadalkayga. Waqad jacaltu waan ka yeelay kula jinsin, jinsi kasta oo minha qawaaciddi cishrinkaad ka mid ah, fii dimni faslin, fasal gudihiisaan ka yeelay, fasalaan dhex dhigay, laa yaziidu canha uusana ka ziyaadayn. Fanxasarad waa ay koobantay idan haddaba fusuululbaabi, baabka fasalyaalkiisu waa koobantay. Hiya iyadu arbacatun, afar weeye. Washukru mahadna lilwahaabi, allaha wahaabka u sugnaada. Qaacidooyinka say isku leeleeyihiin aan isku xijiyu yiri. Mathalan juska kooba, fasalka koobaad oo kale, afarta fasal ka mid a waxa weye hal iljumcatu duhrun maqsuuratun aw salaatun bixaaliha. Qaacidada labaad waxa weeye hal isalaatu khalfa almuxdithi almajhuuli alxaali ida qulnaa bisixati hal hiya salaatu jamacatin aw infiraad. Qaacidada labaad man ataa bima yunaafi lfarda duna nafli fi awali lfardi aw athnaahi batala farduhu wahal tabaqaa salaatuhu naflan am aw tabdul. Qaacidada afraad annadru hal yuslaku bihi maslaka alwaajibi aw iljaa-iz. Qaacidada shanaad ee fasalka koowaad soo gelaysaa hal ilcibratu bisiyaqi alcuquudi aw bimacaaniha. Intaas wey, qayb qaybay isu leeyihiin, isku raacinayo yiri sheekhu. Waqad jacaltu waan ka yeelu yihi kula jinsin, jinsi kastoo minha qawaacidooyinkii ka mid a, fii dimni faslin, fasal gudihiisaan ka yeelay, laa yaziidu canhaa, kamana ziyaadayo, oo fasalkaasi qawaaciddaas kaliyaha ayuu kulminaya. Fanxasarad way koobantay idan haddaba fusuululbaabi, baabka fasalyaalkiisu waa koobmeen, arbacatun wahiya arbacatun, waana afar. Washukru mahadnaqi lilwahaabi, allaha wahaabkaa oo hibeynta badan ayuu u sugnaaday, allihii yani almucti almarata bacda almarati subxaanahu. Marka afar fasal ayuu noqonayaa baabkaani oo qawaacidda 20-ka sheikhu uu ku kala sheegi doonaa. Waayahay. Alfaslu alawalu, fasalka koobaad. Fasalka koobaad wuxuu ka waramayaa qaacidooyin shan ah. Alqaacidatu aluulaa, qaacidada koobaad: haliljumcatu, jumcadii, duhrun, duhur miyaa, maqsuuratun la gaabiyey, aw amase salaatun, salaad weeye, bixiyaalihaa, salaadaasoo jarad dareersatoo socotay, bixiyaalihaa, madax banaanideeda. Yacni duhurku, jumcadu ma salaad madax banaana mase waa duhur la gaabiyey ayuu leeyahay. Qaacidadaas weeye, waa la isku haystaa. Qaaluu hal jumcatu duhran qusiraat aw bal salaatun bixiyaalihaa jarat. Waaya, qaaluu wuxuu yihi hal iljumcatu duhrun maqsuuratun aw salaatun bixaaliha. Saasay qaacidadu ahayd. Yani hal iljumcatu duhrun, duhr miyaa maqsuuratun la gaabiyey, aw salaatun, salaad miyaa, bixaalihaa, oo xaaladeeda ku sugana madax banaana. Qaaluu waxay yihahdeen culummadii hal iljumcatu, jumcadii, duhrun, duhur miyaa, duhurkaasoo qusirad la gaabiyey oo laba ragca laga dhigay, aw amase bal salaatun, salaad miyaa, salaadaasoo jarad socotay, bixiyaalihaa, madax banaanideeda, ay salaatun mustaqilatun binafsihaa. Waa yahay, salaad madax bannaan miyaa? Waa yahay. Fiihaa, qaacidadan dhexdeeda waxaa ahaaday, kamaa naqaluu, culummadu sida ay soo rareen, ama fiihaa fii salaati aljumucati, jumcada salaadeeda dhexdeeda waxaa ahaaday qowlaani, laba qowl ayaa ahaaday, laba qowl a ku jira sida culummadu soo rareen. Fiihaa, jumcadii dhexdeeda, fii salaati aljumucati, jumcada salaadeeda dhexdeeda waxaa ahaaday, kamaa naqaluu culummadii sida kamaa qad naqaluu, siday soo rareenba, qowlaani, laba qowl ayaa ahaaday. Waqad yaquulu bacduhum, culummada barkood inuu yidhaahdana waa dhici kartaa, wajhaani, laba waj, oo qowlaankuna waa Imaamu Shaafici labadiisa qowl.
Wajhaankuna laba wajh oo asxaabu Shaafici, culammadii Shaaficiyada kamida weeye. Wa maslaku tarjiixi fiihima ikhtilaaf lilkhulfi fi furuuciha wama talaaf. Wa maslaku tarjiixi, rajixidda maka qaadideedu, meesha oo yacni rajixidda waxa madhabka ku saabsan iyo wadadiisu, fiihimaa labadan qowl la kala rajaxo, fiihimaa fi lqowleyni aw ilwajhayni la kala rajaxo, ikhtalafa wuu iskhilaafay. Wa maslaku tarjiixi, rajixidda maslakeedu, wadadeedu, fiihimaa ay fi lqowleyni aw ilwajhayni, labada qowl iyo labada wej ama labada wej la kala rajaxaahi, ikhtalafa waa iskhilaafay uu yiri, waa kala dunaaday. Oo muxuu isku khilaafay? Ama aan laba qowl niraahno ama aan niraahno laba wajhe inaan kala rajaxno, waa kala duwanta. Lilkhulfi khilaafkii dartiis ayuu isku khilaafay, fii furuucihaa jumcada furuucdeeda la isku khilaafay. Wama talafa isumana dunmin, ay walam yatafiq tarjiixu, tarjiixu isma waafaqin. Ha oo waxa weeye furuucdeedii ayaa kala duwan, oo mar waxa weeye marba si ayaa hadba dhinaca laga fiirinaa. Waayahay, oo mar mathalan tusaale haddaan soo qaadano, haddii aan tusaale soo qaadano, haddii jumcada waqtigeedu uu baxo, macnaha ka soo qaad khudbataynka, ma waxaa la dejiyaa alkhudbatayn tunazalu mansilata rakcatayn qolaa leh. Qolo kale waxay leeyihiin low kharaja alwaqtu wahum fiiha wajaba aduhru, haddii oo waqtigu uu baxo iyagoo jumcadii ku jira duhuraa waajiba, binaaan yu-ayidu kownahaa duhran maqsuuratan, inay duhur la gaabiya. Marka hadalkaas uu rajaxaya. Hadal kale, low iqtadaa bacda salaati aljumucati musaafirun lazimahu litmaamu, haddii qof uu ku daysado jumcada salaadeeda ka bacdeed bacdigeed aa musaafir ku soo daysaday, itmaamaa ku waajibaya. Iyo laysat alkhudbatu mansilata ragcatayni cala almuctamad, hadalkaasna yu-akidu kownahaa salaatan calaa xiyaaliha, wahaakada. Walasaxu maa qaalahu Ibnu Xajar fi tuxfatihi hada ay salaatun calaa xiyaaliha, faqowluhu wama talafa laysa kadalika bal i'talafa walxukmu ligaalib alfuruuc. Ha salaad madax banaan inay tahay weye markaas, wallahu aclam. Kasoo tag. Alqaacidatu athaaniyatu, qaacidadii labaad oo ka mida 20kii qaacido oo la isku khilaafsanaa, hal isalaatu salaadii khalfa tukashadii khalfa almuxdithi, qof dahaaro la-aana gadaashiisa lagu tukado, muxdithkaasi almajhuuli xaali, xaalkiisa laga jaahil ahaa oo uu ka jaahiliyay qofka ku daysanaya ahi. Idaa qulnaa haddaan niraahno bisixati, ansixid haddaan niraahno, hal hiya salaatu jamaacatin, jamaaca salaadeed miyaa, mase aw infiraadin, mase waa salaad oo munfarid salaadiis weeye, ha kalinimo salaadeed. Qofku hadduu ku daysado qof uusa ogeyn dahaaradiisa, salaadiisu waa u ansaxaysaa, laakiin salaadii ma jaamacay ku ansaxday? Yacni qof dahaaradiisa uusa ogeyn laakiin weese la-aan ahaa, adigu aad ogeyn haddaa ku xiratay, salaadaada ku ansaxday, laakiin ma jamaaca ku ansaxday mase waxaa ku ansaxay infiraad? Kaas waa kan. Huma salaatu khalfa muxdithin hadaa majhuula xaalin cinda man bihi iqtadaa. Uma markaa bacdigeed asalaatu salaadii khalfa muxdithin, qof xadath qaba gadaashiisa lagu tukado, muxdithkaasoo qadaa ahaada majhuula xaalin, xaalkiisa mid laga jaahil yahay, cinda man ruux agtiisana laga jaahil yahay, mankaasoo iqtadaa bihi muxdithka ku daysaday. Mahmaa nuqilaa, si kastoo loo soo raraba, hiya macnaha hiya salaadii saxiixatun, saxiix weeye. Horta salaaddii waa saxiix, laakiin fahal tucaddu, ma la tiriyaa salaadii ma'muumka jamaacatan, salaata jamaacatin, salaad jamaaca miyaa lagu tiriyaa, aw infiraadan, mase waxaa lagu tiriyaa kelinimo ayaa lagu tiriyaa? Qad warada, waxaa soo arooray, binaqli fiiha, salaada naqliga lasoo raray waxaa ku soo arooray wajhaani, laba wajhi, laba wajhar oo asxaabtii shaaficiyada, laba wajhi oo asxaabtii shaaficiyada usugnaada kusoo arooray. Watarjiixu, rajixidiina, aydan laabanay sidii qaacidadii horeba, mukhtalifun waa kala duwan yahay, fii ma kii dartiisuuna u kala duwan yahay, lahu asaga usugnaaday, min alfuruuci, Qad curifa la gartay, min alfuruuci furuucda xaggeeda laga gartay oo ikhtilaafu tarjiix ah. Waayahay, wuxuu leeyahy meeshaan qof haddii aad ku daysatid salaad weese aan qabin, laakiin adigu aad ka jaahil tahay markaas xaaladiisa, horta salaaddii waa saxiix. Salaaddii waa saxiix oo aad salaadaad ku daysato waa kuu saxiix, laakiin ma jamaaca kuu ansaxday mase infiraad? Wuxuu leeyahy laba wej ah kusoo arooro culamada shaaficiyada ay qabaan. In la kala rajaxana waa adag tahay oo furuucdii ayaa maaragtay lagu kala duwan yahay. Mathalan ba imaamka waxaa ka mid ah ana alimaama fi ljumucati ida baana xadathuhu wa kana zaa'idan cala alarbaciina saxat aljumucatu in qulnaa ina salaatahum jamaaca wailaa falaa, walasaxu asixatu waa kow. Wa minhaa xusuulu fadiilati aljamaacati walasaxu taxsulu. Wa minhaa ida adrakahu lmasbuuqu in qulnaa salaata jamaacatin xusibat lahu rakcatu wailaa falaa, walasaxu cadamu lxusbaani. Ha, dhinacyo badanaa laga kala fiirfiirina marka furuucdiiyo khilaafka kala duwan. Marka wuxuu yidhi uma markaa bacdigeed asalaatu salaadii khalfa muxdithin qof dahaaro la-aana gadaalkiisa lagu tukado, muxdithkoo qadaa ahaaday majhuula xaalin, xaalkiisa mad laga jaahil yahay, cinda man ruux agtiisana laga jaahil yahay, mankaasoo iqtadaa bihi muxdithka ku daysada. Mahmaa naqul si kasta u nidhaahna saxiixatun hiya salaadii saxiixatun saxiix wey waana asaxa sida ahe, fahal tucaddu salaatu lma'muum, salaatulma'muumi ma'muumka salaadiisa ma la tiriyaa jamaacatan salaata jamaacatin jamaaca salaadeed miyaa lagu tiriyaa, aw infiraadan salaad kale ah miyaa lagu tiriyaa? Hoo jamaacadiina markaas ma ansaxayd haddii aan nira xataa laa tasixa low kaanat jumca. Waayahay, qad warada waxaa soo arooray binaqli fiiha arrintaas naqliga masaa-isha naqligeeda waxaa ku soo arooray wajhaani laba wajhi ayaa soo arooray oo liasxaabi shaaficiy imaam shaafici asxaabtiisa usugnaado. Watarjiixu rajixidiina ha in la kala rajaxo labadaas weji aydan, yani kama ikhtalafa atarjiixu fi nafsi alqaacidati, waayahay mukhtalifun waa kala duwan yahay fi maa lahaa qaacidada wuxuu u sugnaaday ayuu dhexdeeduna ku kala duwan yahay oo min alfuruuci furuuc ah. Qad curifa waana la gartay. Waayahay, ikhtilaafu tarjiixi waa la gartay kaas waa ka tagna. Alqaacidatu athaalithatu qaacidada saddexaad ee fasalka koobaad hoos galayso ka mid a 20kii qaacido la isku khilaafsanaa. Man ataa ruuxii la yimaada bimaa yunaafiya wax anfinaya alfarda faradka anfinaya duuna nafli sunnada ka sokay fii awali fardin faradka bilowgiisa la yimaada aw athnaa'ihi faradka dhexdiisa la yimaada batala farduhu faradkiisu horta waajaba kow. Wahal tabqaa salaatuhu salaadiisu ma baaqi noqotaa nafla sunna miyay u baaqi noqotaa xaalatee nafli miyay baaqi noqotaa aw amase tabdulu waana burtaa. Qofkii waxa weeye la yimaada shay anfinaya faradka oo aan nafliga anfinayn waqtiga bilowgiisu la yimaado ama dhexdiisa, waayahay wuxuu yihi faradka bilowgiisu la yimaado ama dhexdiisa horta faradkiisu waa jabaa, laakiin salaadiisii ma sunnay kusii baaqi noqonaysaa mase waxa weye way buraysaa? Waman ataa bima yunaafi lfarda laa annafla fi awali fardin mathala. Waman ruuxi ataa yimaada bima yunaafi lfarda faradka wax anfinaya qofkii la yimaada la nafla laa idaa ataa bimaa yunaafi nafla sunnada wax anfinaya hadduu la yimaado maye fii awali fardin faradka bilowgiisu la yimaado oo athnaahi dhexdiisu la yimaado mathalan tusaale yabtulu farduhu faradkiisu waa buraa. Taas waa la isku raacsay. Wahal maa sallaa wixii uu tukaday yabtulu ma buraa aw naquulu mase waxaan leenahay yabqa wuu baaqi noqdaa naflan xaaliyagii sunno ah. Haye, fiihi ay fi hada aljawaabi jawaabkan fi jawaabi hada alistifhaami waxaa ku sugan ataa fi jawaabi hada alistifhaami istifhaamkan jawaabkiisa dhexdiisa ataa waxaa yimid qowlaani laba qowl. Watarjiixu rajixidiina mukhtalifun fiihi waa mid kala duwan. Falyakfika ha ku kaafiyo atalwiixu ishaaradii ha oo la ishaaro biana ilaa ana hadihi Alqaacida gayru murajaxin fiihimaa shay-a. Marka wuxuu ku yidhi qofkii la yimaada faradka bilowgiisa ama dhawaad dhamaadkiisa wax faradka anfinaya faradkiisu waa jabaa, laakiin salaadaas uu la u galay Sunanimo miyay ku baaqi noqonaysa mase waa burtaa? Tusaale waa yahay, haddii uu farad xirto, waa yahay, haddii uu farad xirto ee salaadii jamaaco la aqimo, jamaacadii la aqimay, keligiisaa farad xirta, jamaaca la aqimay, wuxuu ka salaamo naqsaday laba ragco si jamaacada u haleelo, falaa saxu sixatuhaa nafla. Kow, taas waa mid. Haddii uu farad xirto waqtigii salaada ka hor isagoo jaahil ka ah, waqti inuu soo galay mooday, falaa saxu alinciqaadu nafla, sunay guntan maysaa. Haddii uu la yimaado takbiirat lixraamka ama qeyb ka mid a fi rukuuci uu kula yimid jaahila, falaa saxu alinciqaadu nafla, waa maaragtay waa sunno ay gadoomaysaa. Kow, masaa-isha kalena waxa weeye asagoo caalim ah ama faradkiisa uu farad kale u gediyey ama sunna u gediyey bilaa sababin, waa jabaysa salaadii. Ha, waayahay. Ama qof xanuunsanaa oo fadhi ku tukanaya ayaa xanuunkii laga qaado, fuday dareemay, waana awooday inuu istaago, mana istaagin, salaadiisi waxa weeye waa jabaysaa. Ama qof qaadira ah salaadii xarmaday isagoo taagan, salaadii uu awooday inuu istaag ku xarmado, uu fadhi faradkii fadhi ku xirtay, salaaddii waa jabaysaa, sunna ima noqonayso kaas. Kuwaasina marka waxaa la rajaxaya inay burayso. Waman ataa qofkii yimaada bimaa yunaafi wax anfinaya alfarda faradkii la yimaada, alfarda faradka anfinaya qofkii la yimaada, la nafla, laa idaa ataa bimaa yunaafi nafla, sunada wax anfinaya hadduu la yimaado maye, fii awali fardin faradkii bilowgiisa, aw fii athnaa'ihi faradka dhexdiisa hadduu la yimaado, masalan tusaale ahaan hadduu la yimaado, waayahay, yabdulu farduhu faradkiisu waa jabaa. Waaya, wahal maa sallaa wixii uu tukaday yabdulu ma burayaa sidoo kale? Aw naquulu mase waxaan leenahay yabqaa wuu baaqi noqdaa naflan xaaluhu kii sunna uu baaqi noqdaa. Fiihi ay fii jawaabi hada alistifhaami, istifhaamkan jawaabkiisa dhexdiisa, ataa waxaa yimaaday qowlaani, laba qowl ayaa yimid, watarjiixu rajixidiina mukhtalifun mid kala duwan weeye, mukhtalifun fiihi waa kala duwan yahay, ama mukhtalafun fiihi waa la isku khilaafsan yahay. Ee falyakfika ha ku kaafiyo atalwiixu ishaaridii ilaa ana hadihi Alqaacida gayru murajaxin fiiha. Alqaacidatu araabicatu, qaacidadii afraad oo 20kii qaacida ka mid ah oo laysku khilaafsanaa, fasalka koobaadna ku jirtay, waxa weeye annadru nadarkii hal yuslaku bihi ma lala qaadaa maslaka alwaajibi waajibka booskiisii, aw iljaa-izi mise jaa-is meeshiis? Oo nadarkuma waxaa la marsiiya wadadii waajib mase wadadii faradka? Wanadru hal sulukunaa bihi fi maslaki fardi sharcina shariifi. Wanadru nadarkii hal sulukunaa la qaaditaankeena bihi nadarka aan la qaadno fii maslaki fardi sharcina sharcigeena faradkiisa wadadiisii sharciga ashariifi sharafta lahaa miyaa ahaaday, aw maslaki ljaa-izi jaa-iskii wadadiisi lala qaado miya ahaaday? Qowlaani ay fi jawaabu hada alistifhaami, istifhaamkan maaragtay jawaabkiisa, qowlaani laba qowl ayaa ahaaday, qowlaani laba qowl ayaa ataa yimid, ama qowlaani laba qowl ahaaday. Ataa jawaab istifhaamkiina waa yimid. Wa khulfu tarjiixi alfuruuci, furuucdii la raajixideeda khilaafkooduna habata waa sugnaaday, ay taxaqaqa lana waa noo sugnaaday. Wa kharaja waxaana ku baxa meesha. Marka wuxuu yihi wanadru nadarkii hal suluukunaa bihi inaan la qaadno nadarkii ha fii maslaki fardin faradkii, fii maslaki fardi sharcina sharcigeenna faradkiisa wadadiisa inaan la qaadno, fii dariiqi fardi sharcina waaya sharcigeenna wadadiisa inaan la qaadno ashariifi sharafta lahaa, waana sida ansaxa oo faradka wadadiisa inaan marsina, aw maslakil jaa-izi jaa-iska wadadiisa inaan la qaadno, waayahay, wadadiisa inaan la qaadno miyaa? Ha, kee labadooda la qaadaynaa? Ay jaa-izi tarki sharcan, ha, kee la qaadaynaa? Qowlaani laba qowl ayaa ahaaday.
Waaya, wanadru hal suluukunaa qaaditaankeena bihi nadarka aan la qaadna fii maslaki fardi sharcinaa ashariifi miyuu ahaaday, aw maslaki jaa-izi miyuu ahaaday? Ha, keebuu labadaas ahaaday? Labada wado kee la qaadaynaa? Haye, qowlaani fi jawaabi hada alistifhaami, istifhaamkan waxa weeye jawaabkiisa dhexdiisa waxaa ahaaday qowlaani, laba qowl ah, laba qowlaa ku jira. Ataa jawaabul istifhaamkiina waa yimid. Wa khulfu tarjiixi alfuruuci, waa yahay furuucdii la kala rajixideeda khilaafkeedana habata waa sugnaaday, ay taxaqaqa lanaa, waa noo xaqiiqo, waa noo caddaatay, ha, waa sugnaatay oo khilaaf inuu ku jiro waa noo caddaanta. Waaye, waa kaas. Marka tusaalayaasha waxaa ka mid ah mathalan ba nadru salaa, hadduu salaadii uu nadro, salaadaasi maslakul waajib miyay gelaysaa masala maslakul jaa-is? Waxay gelaysaa sida raajixa maslakul waajib. Laba ragca markaas ku waajibaya, labadaas ragca fadhi in lagu tukado ma banaana, maxaa yeele waajib ay galeen, iyadoo uu awoodo fadhi kuma tukan karo, daabadiina kuma kor samay karo, ayada iyo farad kale ama nadar kalena booreysi kaligiis kulama tukan karo. Waa kaas. Hadduu soo nadrana faradkii booskiisa la marsiinaya oo tabyiitu niya waajiba, maalin barkeedna ma afhaysan karo. Waa kaas. Haddii udxiyo nadrana waajibka wadadiisii ayaa la marsiinaya. Fa yushtaradu fiiha asinu wasalaamatu min alcuyuub. Laakiin marka oo waxaa ka mid ah haddii oo waxaa la marsiinayo maslak aljaa-is addawaafu almanduuru, dawaafkii la nadray, fa inahu tajibu fiihi niyatu kama tajibu fi nafli lishumuuli niyati alxaji. Waayahay, ha, meeshan wuxuu yiri waayahay, waa saas weye. Masaashaas ku jirta waa ka tagna. Marka wakharaja anadru can ishaqayni fi suurati nadrihi lqira'a tacrifi. Wakharaja waxaa baxay annadru nadarkii can ishaqayni, labadii waayahay dhinacba waxaa ku baxay, ay shaqeeyi lkhilaafi, khilaafka labadiisa dhinac oo maslakul waajib iyo maslakul jaa-iskiiba waxaa ka baxay nadar ayaa baxay fii suurati nadrihi, shaqsigii nadarkiisa suuradiisa dhexdeeduna ku baxay alqiraa'ata qirada uu nadro ee icrif garo, oo qira haddii uu nadro ayaa ku baxday, qira haddii isku nadro oo fa niyatu naadiri ruuxii nadray niyadiisu fiihaa qirada dhexdeeda tuxtamu waa la waajib yeelaa, walxaal laysa shanigu uusa ahayn fii fardin, fii qiraa'ati fardin, faradkii qiradiisa aysa ahayn sida faatixadii salaada oo kale, wa naflin, wa fii qiraa'ati naflin, nafligii qiradiisana aysa ahayn sida suuraddii oo kale oo bacda alfaatixa fi salaati ahayd, talzamu niyatu niyadu ay waajibayso, walxaal laysa shanigu uusa ahayn talzamu niyatu niya inay waajibayso fii fardin, fii qiraa'ati fardin, faradkii qiradiisii iyo wa fii qiraa'ati naflin, nafligii qiradiisi. Oo waxa weeye haddii uu qiro nadro, ha, qiro haddii uu nadro inuu niyeysta a waa waajiba qiradaas. Marka nadarkii labadiisii dhinacoo maslakul waajib iyo maslakul jaa-isba waa ka baxsanta masaladaas, maxaa yeelay haddaan aadi lahayn dhankaas qiradii kaleo caadiga ahayd oo faradka ahaydna niyo looma shardiyo oo sida faatixadii salaada oo kale, maxaa yeelay salaaday la socotaa, salaada niyada la socotaa. Qiradii sunnada aheed oo suuraddii bacda alfaatixa la akrinaya salaadana niyo looma shardiyo. Marka kan maslakul farad iyo maslakul nafli midna ma qaadsiinayna, masale madax banaan wey oo niya waajibaysa. Wakharaja nadru nadarkiyaa baxay, waxaa nadar ayaa ku baxay can ishiqayni labadii shiqi, ay shiqay ilkhilaafi, khilaafka labadiisa dhinacoo maslakul waajib iyo maslakul jaa-isa labadaba uu ka baxay fii suurati nadrihi, ruuxii nadarkiisa masaladiisuna ku baxay dhexdeeda alqiraa'ati qira uu nadro ee icraf garo, oo fa niyatu naadiri ruuxa nadray niyadiisu fiihaa qirada dhexdeeda Tuxtamu waa la waajib yeelaa, waa la waajib yeelaa. Walxaal laysa shaanigu uusan ahayn talzamu niyatu, niyadu inay waajibayso, fii fardin, fii qiraa'ati fardin, faradkii qiradiisii, wa fii naflin, nafligii sunnadii qiradeedii. Alqaacidatu alkhaamisatu, qaacidada shanaadi: hal ilcibratu, cibradii, bisiyaqi alcuquudi, cuquudda siiqooyinkeeda miyaa oo alfaada loo jeedo, aw bimacaaniihaa, mase cuquudda macaanideeda weeye? Oo ma waxaan fiirinaynaa caqdigu markuu dhaco lafdiga miyaan fiirinaynaa mase macnihiisa? Qaacidadaas weeye. Huma hal ilcibratu fi lcuquudi qul bisiyaqin aw bimacaanin yaa rajul. Uma markaa bacdigeed hal ilcibratu, cibradii, fi lcuquudi, cuquudda dhexdeeda, qul waxaad tidhaahdaa bisiyaqin, siiqooyinay ahaatay, aw bimacaani, macaani ahaatay, yaa rajulu ninow. Wa fi lfuruuci watarjiixu, tarjiixi fi lfuruuci, furuucda dhexdeeda lakala rajaxo, aydan laabanaya, alkhulfu khilaaf ayaa sariixun cad fiihi, tarjiixa dhexdiisa ku cad, cindahum culummada agteeda. Marka waxa weeye hal ilcibratu bisiyaqi alcuquudi ay bialfaadi alcuquudi aw bimacaaniha lagu hayska. Tusaale waxa weeye, haddii uu mara hadduu ku yidhaha bictuka thawban sifatuhu kada wa kada bi hadihi daraahim, waxaan kaa gada maro tilmaanteedu saas iyo saas ay tahay, lacagtaanan kaa gaday. Fa hal huwa baycun nadaran lilafdi, beyc miya anagoo lafdiga fiirinayna, am salamun, salam miyaa, nadaran lilmacnaa, macnaha anagoo fiirinayna? Alraajixu alawal, inuu beec tahay ayaa raajix. Kow, haddii uu yihaha wahabtuka hada bikada, hal huwa baycun nadaran lilmacnaa am hibatu nadaran lilafdi? Waxa weeye alraajixu alawalu walasaxu ana alcibrata bisiiqi alcuquudi gaaliba, sida qaalibkaa cuquudda siiqooyinkeeda la fiiriya iyo macaanidooda. Kaas wuxuu yihi uma markaa bacdi alcibratu, cibradi, fi lcuquudi, cuquudda dhexdeeda la fiiriyaahe, alcibratu ay alictibaaru fi lcuquudi, cuquudda dhexdeeda la fiiriya, qul waxaad tirahdaa bisiyaqin, siiqooyinay ahaatay, aw bimacaani, macaani ayay ahaatay, yaa rajulu ninkan oo saas dheh. Watarjiixu, kala rajixidii, fi lfuruuci, furuucda dhexdeeda lakala rajaxo, aydan ay kalkhulfi fi lqaacidati, sida khilaafkii qaacidadoo kale, alkhulfu khilaaf waayahay ayaa sariixun cad fiihi, tarjiixa dhexdiisa ku cad, cindahum culummada agtooda ku cad, oo khilaafa ku jira le kala tarjiixaas. Alfaslu athaani, fasalka labaad. Alqaacidatu asaadisatu, waa fasalka labaad oo ka mid ah afartii fasal oo qaacidooyinka 20-ka ku jiray ee la isku khilaafsanaa. Alqaacidatu saadisatu, qaacidadii lixaad: alcaynu, cayntii, almustacaaratu, la caariyeysanay, hal yuqallabu fiihaa, miyaa la qalibaho la adkaysiiyaa dhexdeeda, jaanibu damaani, damaanka dhinaciisa, aw jaanibu alcaariyati, caariyadii dhinaceeda? Tusaale waxa wey, meeshan qof ayaa wuxuu ku yidhi: warniyow shay caariye, shaygaasna waxaan u rahan dhigayaa qof ha dayn igulahan u rahan dhigayaa, waad caariyeysa shaygaas. Marka majaanibu damaan aan rajaxaynaa ho inta caariyada inta fiirino maaragtay rahanta, mase waxaan maaragtay jaanib alcaariya miyaan rajaxaynaa ho waxaan fiirinaynaa lafdiga? Markaasuu wuxuu yihi: walcaynu in tucaar lilirtihaani hal cudda fiiha jaanibu damaani. Walcaynu, cayntii, in tucaar, haddii la caariyeeyo, lilirtihaani, liajli lirtihaani, rahanidii darteed haddii loo caariyeeyo, hal cudda, miyaa la tiriyaa, fiiha, caynta dhexdeeda, jaanibu damaani, damaantii dhinaceeda miyaa la tirinayaa, muqalaban xaaliya kii la qallibay, aw jaanibu alcaariyati, caariyada dhinaceeda miyaa la fiirinayaa, nadaran lilafdiha, lafdigeeda anagoo fiirinayna? Qowlaani, laba qowlaa ku jira. Watarjiixu, rajixidiina, kalmaadiyati, tii tagtoo kale wee. Waayahay, wal caynu, cayntii, in tucar, haddii la cariyeeyo, lilirtihaani, liajli lirtihaani, rahnid darteed haddii loo caariyey, qofaa shay kaa cariyeystay, wuxuuna u caariyeystay inuu cod kale u rahan dhigo, hal cudda, miyaa la tiriyaa, fiihaa, cayntaas dhexdeeda la cariyeystay miyaa la fiirinayaa waayo oo la tirinayaa jaanibu damaani, damaanta dhinaciisa, muqallaban xaaliyo kii la qallibo, annagoo qallibayna dhinacaas, haa, annagoo qallibayna dhinaca damaanta inta fiirino, waayahay, rahanta, Aw amase jaanibulcaariyati, caariyada dhinaceeda miyaa la fiirinayaa? Nadaran lilafdihaa muqallaban, maaragtay, lafdigeeda anagoo fiirinayna oo qallibayna. Qowlaani fi jawaabi hada alistifhaami, istifhaamkan jawaabkiisa waxaa ku sugan qowlaani, laba qowl ayaa ku sugan, laba qowlaa kusoo aroora. Waayahay, watarjiixu rajixidiina waayahay kalmaadiyati, tii tagtoo kale wey, ay ka tarjiixi fi lqawaacid almaadiya alkhamsa, sidii qawaaciddii shantaaheedoo horoo kale weeye, oo ha fi ana kulan mukhtalafun fi lfuruuci weye, sidoo kale weeye. Laba qowlaa ku jira oo qowl dhahaya waxa weeye, qowl wuxuu leeyahay takliibu jaanibi damaan, qowlna wuxuu leeyahay takliibu jaanib alcaariyati. Macnaha qalibidda waxaa laga wadaa xukumkiisa la socodsiina kaas. Wa bacduhum yaquulu hal huwa yucad. Wa bacduhum, culamadii barkood, waana kuwa badan oo culamada shaaficiyada ka mid a, yaquulu wuxuu leeyahay qaacidadan hal huwa ay hada alcaqdu, caqdu alcaariyati lilirtihaan, yucaddu ma la tiriyaa damaanan, damaan miyaa lagu tiriyaa, aw caariyatan, caariya miyaa lagu tiriyaa? Waaya, culamada qeyb ka midna waxay leeyihiin waayahay hal yucaddu, hal hada alcaqdu yucaddu damaanan aw caariyatan, cibaaradaasay isticmaaleen. Wa bacduhum, culamada barkoodna, yaquulu wuxuu leeyahy, waa kathiir min culamaai shaaficiya weye, hal huwa ay caqdu alcaariyati lilirtihaan yucaddu ma la tiriyaa damaanan, damaan miyaa lagu tiriyaa, aw caariyatan, caariya ma lagu tiriyaa? Khulfun fi jawaabi hada alistifhaami, istifhaamkan jawaabkiisa dhexdiisa waxaa ahaaday khulfun, khilaaf ayaa ahaaday. Warada, khilaafkiina waa soo arooray, ay jaa alikhtilaafu bitarjiixi fi lfuruuci ayuu ku yimid, khilaafa kusoo arooray, khilaaf ayaa ku jira. Qaala Suyuutiyu, imaam Suyuuti wuxuu yihi: wamaa kii cabartu bihi aan ka cabiray, yani ay walcibaaratu alatii cabartu bihaa, cibaarada aan ka cabiray ayaa awlaa ka fiican. Ha, cibaarada aan raacay anigu taas ayaa fiican uu leeyahay, cibaaradeeda fiican uu leeyahay. Waayahay, oo muqalab taas ah, taasaa fiican uu leeyahay. Waayahay, mima cabara bihi bacduhum ka fiican tahay. Kadaa sidaas ayaa fii haadihi tan dhexdeeda ahaaday al abyaati, abyaadda ah. Kadaa ay kalmadkuuri fi lqaacidati ayaa fii haadihi tan dhexdeeda ahaaday al abyaati, abyaadada. Ay intabih, istayqid, baraarug, baraarugoo fi ana almuraada ana almuqalaba fiiha maada. Markaasu marka waxa weye waa kaas xukumkii. Waayahay, waa ka tagna. Marka almuqalabu fiiha, hal ilmuqalabu fiiha jaanibu damaani aw jaanib alcaariyati in la yiraahdo, iyo hal yucadu damaanan aw caariyatan, labadaas cibaaro ayaa soo kala arooray. Imaamulxarameyn imaam wuxuu leeyahay tayda ayaa fiican u leeyahay Suyuuti, halilmuqalabudaasaa fiican u leeyahay. Waayahay, waa ka tagna. Alqaacidatu saabicatu, qaacidada toddobaad: alxawaalatu, xawaaladii, hal hiya beycun, beyc miya, aw istiifaaun, oofsi miya? Xawaalada qof inta la xawilo qof kale lagu xawilayaahi, qofka aad daynka laheedaa wareejisay, qof aad qof dayn kugula aa wareejisay, qof kaloo dayn a kulaheedaa ku wareejisay. Aduu muxiilata ruuxa wareejinaya, muxaalu caleyhi qofka lagu dul wareegaya, muxtaalna kan la wareejiyey. Marka ma beecahoo dayn lagu gada miya, mase waa istiifaa oo daynkia la oofsaday weeye? Waayahay, wuxuu yihi: wahal tucaddu, miyaa la tiriyaa, yaa fataa, ninkan dhalinyaradaho, alxawaalatu, xawaaladii, beecan, beec miyaa lagu tiriyaa, aw istiifaaun, oofsi miyaa lagu tiriyaa? Khilaafun fi jawaabi hada alistifhaami, istifhaamkan jawaabkiisa dhexdiisa waxaada khilaafun khilaaf. Qaalahu, khilaafkaasna waxaa yihi Asuyuutiyu, imaam Suyuuti. Wakhtulifa tarjiixu, rajixidiina waa la iskhilaafay, fi lfuruuci, furuucda dhexdeeda, kamaa xakaahu, sida uu sheegay saaxibu lmajmuuci, Imaam Nawawi sida uu sheegay. Waayahay, marka waxa weeye kasoo qaad xawaaladii ruuxa aa wareejisay waa ma dayn Dayn la gaday ma beeca mase oo laba dayna la isku gato, beycu daynin bidayn miya, mase waa istiifaau dayn? Marka war badanaa ku jira. Wahal tucadu, miyaa la tiriyaa, yaa fataa, ninkan dhalinyaradahu, alxawaalatu xawaaladii beecan miyaa lagu tiriyaa, aw istiifaaun oofsi miyaa lagu tiriyaa? Khilaafun fi jawaabi hada alistifhaami, istifhaamkan jawaabkiisa dhexdiisa waxaa haday khilaafun khilaaf. Qaalahu, khilaafkaasna waxaa yidhi Asuyuuti, Imaam Suyuuti yaa yidhi. Wakhtulifa tarjiixu, tarjiixiina waa la iskhilaafay, waa kala duwnaada. Tarjiixiina waa wakhtulifa tarjiixu, tarjiixina waa la isku khilaafay, ama wakhtalafa tarjiixu, tarjiixina waa kala duwnaaday, fi lfuruuci, furuucda dhexdeed ayuu ku kala duwnaaday, kamaa xakaahu, sida uu sheegay saaxibul maaragtay majmuuci, majmuuc ninkii iska lahaa waa Imaam Nawawi, sida uu sheegayba. Alqaacidatu athaaminatu, qaacidada sideedaad ee ka mida 20kii qaacido oo la isku khilaafsanaa. Alibraau, beriyeelistii, hal huwa isqaatun, ridid miya, aw tamliikun, mase waa milkisiin, ay ka hadlaysaa. Beriyeelista qofka wax laga beriyeelaahay oo laga cafiyaahay, ma wixii oo laga ridaya mase waa wixii oo la milkisiiyey? Taas ayaan hadda ka hadlaynaa. Huma hal ilibraau isqaatan jucil ahuwa tamliikun khilaafun qad nuqiil. Huma markaa bacdigeed, hal ilibraau, beriyeelistii iyo qofkii in wax laga cafiyo, jucila, ma waxaa laga yeelay isqaatan, ridid oo wixii laga rido, daynkiiyo wixii lagu lahaa laga rido, aw amase huwa ibrihii tamliikun, waa milkisiin? Waa kee labadaas kaa saxa? Khilaafun fi jawaabi hada alistifhaami, istifhaamkan su-aashan jawaabkeeda waxaa ku sugan khilaafun khilaaf, khilaafkaasoo qad nuqila, lasoo raray, qowleyni xaal uu yahay kii laba qowla, khilaafkaas ayaa lasoo raray. Khilaafaa ku suganoo oo waxa weeye inuu ibruhu yahay ridid qofka wixii laga riday iyo inuu yahay milkisiin wixii la milkisiiyey, khilaafaa ku sugan. Waa yahay. Watarjiixu, rajixidiina, gayru mu'talifin, mid isu dunmaya ma ahan, ay gayru muttafiqin wa gayru aatin calaa nasqin waaxidin, bal mukhtalafun fiih. Yacni lama dhihi kara wadadaas kaliya ayaa rajaxan oo saana rajaxan, lama dhihi karo. Fii ma kii dhexdiisana la rajaxo lahaa qaacidadan u sugnaaday oo min alfuruuci, furuuc ah, kaasoo qad wusifa, la tilmaamay. Waayahay, maagaasi waxa weye wataqdiiru fi ma qad wusifa lilqaacidati min alfuruuci. Marka watarjiixu, tarjiixi, rajixidii, hayru mu'talifin, mid isu dunmaya maaha, fiima ka dhexdiisana la kala rajaxo lahaa qaacidada usugna, fiima kii dhexdiisana ay uusa iskugu dunmayn oo tarjiixi uusa dhinac iskugu raacsanayn, lahaa qaacidadii usugnaaday oo min alfuruuci, furuuc ah, maagaasoo qad wusifa ay dukira, la sheegay. Marka khilaafa ku jira oo waxa weye mathalan ba haddii uu yahay qofkii wax oo qofka wax cafina uu ka jaahil yahay, hadduu ka cafiyo oo kale, sida asaxa waa tamliik, markaas ma ansaxaayo ibrahaasi, ibraa lmajhuul ma ansaxaayo. Oo dhankaas haddaan ka fiirina waa tamliik. Haddii shay mubhama uu cafiyo, mathalan ba laba qof uu dayn kule, wuxuu yihi midkiinaan beri yeelay, sidoo kale waa tamliik, marka ma ansaxayo. Sidoo kale hadduu ibrihii tacliiqiyo ma ansaxayo, waa tamliik. Haddii uu yaqaano qofka wax cafinaya daynku intuu la eg yahay, sida raajixa waa isqaad, waa ansaxayaa. Sidoo kale haddii qabuulka shardigiisa aan ka hadalno, inuu aqbala inay shardi tahay, waa isqaad oo lama shardiyo. Waaya wakaas. Marka furuucdiya kala duwan oo dhinacyo xaysiyaada jira lakala fiirinayo. Alqaacidatu, qaacidadii, ataasicatu ee sagaalaad waxa weeye ee ka mida 20kii qaacidoo la isku khilaafsanaa, aliqaalatu, Saabintii, yacni qofkii fasakhi, qofkii wax laga fasakhaahi oo laga ridaahi, oo qof oo maaragtay wax inta kaa gatay aada wixii ka celisaahi, hal hiya faskhun, fasakh miya, aw baycun, beec cusub miya? Oo waxa weeye qof aa mathalan ba wax kaa gatay, wixi uu kaa gatay ayuu ka shallaayay, wixi uu kaa gatay ayuu ka shallaayay, markaasuu iska soo celiyay, wax ceeba iyo midnana ma hayo. Ha, marka celintaas aa ka celinaysahay ma fasakhaa mase waa beec? Wahal yakunu liqaalatu, iqaalihi miyuu noqdaa, ay alfaskhu fasakhi, yani alfaskhu calaa sabiili taraadi, macnaha oo beeci horoo la celiyahay, faskhan fasakh miyuu noqdaa, fi lxukmi, xukumka dhexdiisa fasakh miyuu noqdaa, oo sidii fasakh miya ula dhaqmaynaa, aw baycan beec miyuu noqdaa? Ha, khilaafun fi jawaabi hada alistifhaami, istifhaamkan jawaabkiisa dhexdiisa waxaa ku sugan khilaafun khilaaf. Qaalahu, khilaafkaasna waxaa yiri Asuyuutiy, Imaam Suyuutiya, fi lashbah wanadaa'ir ku yiri. Waalkhulfu, khilaafkiina, qowlaani, laba qowl weeye. Wayakhtalifu tarjiixu, kala rajixidiina waa kala duwan yahay, fi lfuruuci, furuucda dhexdiisa, furuucda dhexdeedu ku kala duwan yahay. Lilmasmuuci ay lilkalaami aladii yusmacu min alculamaai, hadalkii culummada laga maqlay dartiisuna u kala duwan yahay, oo culummadii ayaa maaragtay meelo badan ka fiiriyey. Marka iqaalada oo qofka waxaas laga celiyaahi ma fasakha mase waa beec? Mathalan ba haddii aan al asaxu cadamu thubuuti khiyaari shardi wa khiyaari lmajlisi fiiha binaan calaa annaha faskhun, haddaan ka eegna inay fasakh tahay, khiyaaru shardi iyo khiyaaru majlis midna kuma sugno, marka fasakh way dhankaas. Wathani nacam binaan calaa annaha beycun. Qowlka kale wuxuu leeyahay waa khiyaaru shardi iyo khiyaarulmajlis leeda, maxaa yeele waa beec. Dhanka kale haddii ay kala ceshadaan cuquudu ribadii, waayahay taqaabud fi lmajlisi awaajiba binaan calaa annaha beyc, walaa yajibu binaan calaa annaha faskhun. Fasakh inay tahay haddaan fiirinana waajib maahan inay fadhiga ku kala qaataan, wahuwa alasaxu, kaasaana asax. Dhanka kalena tajuuzu liqaalatu qabla alqabdi, waxa weeye iqaaladu inta aadan wixii la wareegin waa iska celi kartaa in qulnaa faskhun wa huwa alasax, waana sida saxiixa. Wain qulnaa baycun falaa, haddii aan idhaa waa beec, waxa weeye ma iqaalay kartid inta ilaa gacanta uga soo dhigtid. Dhanka kale tajuuzu aliqaalatu fi salaami qabla alqabdi in qulnaa faskhun wa huwa alasax. Salamka dhexdiisa iqaalo waa samay kartaa intaadan wixii gacanta ku dhigin haddii aan nidhaahno waa fasakh, waana sida asaxa. Haddaan nidhaah waa beecna, maya. Marka masaa-ishaasaa kala duwan oo midba dhinac laga fiirinayo, sidaa darteed ayaan loo xukmi karin iqaaladu inay fasakh tahay iyo inay beec tahay. Wahal yakunu liqaalatu, hal takunu liqaalatu, iqaaladii miyay noqotaa faskhan, fasakh miyay noqotaa, fi lxukmi, xukumka dhexdiisa, aw baycan, beec miyay noqotaa? Khilaafun fi jawaabi hada listifhaami, istifhaamkan dhexdiisa waxa jawaabkiisa waxaada khilaafun. Qaala, khilaafkaas waxaa yihi Asuyuuti, Imaam Suyuuti. Walkhulfu, khilaafkiina, qowlaani, laba qowl wey. Wa fi lfuruuci yakhtalifu tarjiixu, wayakhtalifu, waa kala duwan yahay, atarjiixu, rajixidii, fi lfuruuci, furuucda dhexdeedu ku kala duwan yahay, lilmasmuuci ay lilkalaami aladii yusmacu min alculamaai, hadalka culammada laga maqlayo dartiis ayuuna u kala duwan yahay. Waayah, waa ka tag. Alqaacidatu alcaashira, qaacidada 10aad: Asadaaqu almucayanu fi yadi zawji qabla alqabdi madmuunu caqdin, madmuunun damaana caqdin aw damaana yadin. Asadaaqu almucayan, meherkii la cayinay oo fii yadi zawji, ninka gacantiisa weli kusii jira, qabla alqabdi, inta aan gabadhu aysan la wareegin, madmuunun, waa la damaanayaa. Mid la damaanaya miya? Damaana caqdin, caqdiga damaankiisa, aw damaana yadin, mase gacanta damaankeedii. Waxaa jira waxa la yihahda damaanulcaqdi iyo damaanulyad. Damaanulcaqdi waxaa la yihahdaa wixii loola laabanayo waxa ay ku heshiiyeen labada qof oo wax kala qaadanaya, asagiyay ku heshiiyeen ama bedelkiis, kaas wey. Laakiin damaanulyad waxaa la yihahdaa wixii haddii waxaas meesha ka baxaan marjiciisu uu yahay ama maradkiisu uu yahay mithli, hadduu mathal yahay, haddii kalena qiimo, kaasaa la yihahdaa. Fiqigaa looga hadlaa. Marka meherka gabadha Ninka u cayinoo yiri waxaana meher u leedahay, inta ninka gacantiisa ku jiro isa qibdoon, ma waxaa la damaanayaa damaanulcaqdi mise damaanulyad? Waa qaacidadaas la isku haystaa. Uma markaa bacdigeed mucayanu sadaaqi, meherka kiisii la cayinay, fi lcaqdi lagu cayinay, fii yadi zawji, ninka gacantiisa dhexdeeda xaaluu ku sugan yahay, qabla alqabdi, qibdooshihii kahor xaaluu yahay, oo maaragtay qabla qabdi zawjati iyaahu, intaan gabadhu aysan kala wareegin ninka, mahmaa yuqcadu, si kastoo meherkii loo gunto, hal huwa mucayanu sadaaqi madmuunun, mid la damaanaya miya, damaana caqdin, caqdiga damaantiisa, yani bisabab alcaqdi miyaa lagu damaanaya, fii yadihi, ninka oo fii yadi, gacanta zawjka dhexdiisa miyaa lagula damaanaya, aw amase bal damaana aydin, damaanulyad ayaa la damaanaya? Qowlaani fi jawaabi hada alistifhaami, istifhaamkan iyo su-aashan jawaabkeeda dhexdiisa waxaa ahaaday laba qowl. Watarjiixu, rajixidiina, lam ya'talif, iskuma dunmin dheh. Watarjiixu, rajixidiina, lam yatalif, iskuma dunminoo, fiima kii dhexdiisa lagu kala rajaxo lahaa qaacidada usugnaaday, fiima kii dhexdiisana lagu kala rajaxayn lahaa qaacidada usugnaaday, oo min alfuruuci, furuuca, kaasoo qad qufiya, la raacay, oo furuuc kala duwana qaacidadu leedahay. Oo waxa weeye waxaa keenaya inaan damaanulcaqdi iyo damaanulyad kala fiirino xaythiyaad, meelaba hadba dhinacay culummadu rajaxayaan meelaha qaarkood markii la kala fiiriyo. Hadaladii culummada ayaa kala duwan. Ikhtalafa atarjiixu fi lfuruuci, fa fii bacdiha yurajaxu jaanibu damaan ilyad wa fii bacdin yurajaxu damaanu jaanibu damaani alcaqdi. Marka oo damaanulyadka la rajaxayo waxaa ka mid ah haddii uu meher siiya nisaab, xoolo nisaab ah ayuu meher u siiyey, mana aysa qibdoon ilaa sanad uu kusoo wareegay, zakadii ayaa ku waajibaysa fil asaxi, sidii xoolihii la boobo kale. Qowlna wuxuu leeyahay maya, binaan calaa damaani alcaqdi, sida mabiicdii qabla alqabdi iyadoo kale. Faqad suxixa hunaa qowlu damaan ilyad. Mithaalka markii la rajaxayo damaanulcaqdina waxa weeye baycu sadaaqi almucayan, laa yasixu baycu sadaaqi almucayani qabla qabdihi. Meherkaas loo cayanay gabadhu ma gada karto ilaa ay qibdooto, gacanta kusoo dhigto, ninka kala soo wareegto, ma ay sii gadi karto, binaan calaa damaani alcaqdi haddaan ku soconno damaan alcaqdi. Qowlka kale haddaan ku soconnona oo halkan laga xoog badan yahay, yasixu binaan calaa damaan alyad. Ha, marka masaa-ishii maadaama xaysiyaad markii laga kala fiiriya ay kala duwan yihiin, oo marna damaanulcaqdi ay culummadu rajaxeen, marna damaanulyad ay rajaxeen, hadalkaas meel gooniyo ma rajixi karno. Wuxuu yihi: uma markaa bacdeed mucayanu sadaaqi, meherka kiisii la cayinay, fi lcaqdi, caqdiga dhexdiisa lagu cayinay, fii yadi zawji, ninka gacantiisa dhexdeeda xaaluu ku sugan yahay, ha, qabla alqabdi, qibdooshihii ka horna xaaluu yahay, oo maaragtay gabadhii aysa weliba aysan qibdoon, qabla qabdi zawjati iyaahu, mahmaa yucqadu, macnaha si kastoo nikaaxiiba loo gunto waayahay, hal huwa meherkaasi madmuunun, mid la damaanaya miyaa, damaana caqdin, caqdi damaantiis, oo caqdiga maadaama uu ku dhacay masaasaa lagu damaanaya, ay bisababihi, caqdiga sababkiis miyaa lagu damaanaya, fii yadihi, ninka gacantiisa dhexdeeda miyaa lagula damaanayaa? Waa mukararu le hadalkan fii yadihi waa yahay. Aw amase bal damaana aydin, damaanulyad ayaa la damaanaya, gacnihii damaantoodii miyaa la damaanayaa? Oo mathalan ba hadduu mithli yahay mathalkiisa, hadduu mutaqawim yahana qiimadiisa. Wuxuu yihi: qowlaani fi jawaabi hada alistifhaami, istifhaamkan jawaabkiisa waxaa ahaaday qowlaani, laba qowl. Watarjiixu, rajixidiina, lam ya'talif, iskuma dunmin, ha, oo dhinac iskuma raacin, oo yacni hal meel iskuma raacinoo dhankaasaa raajixan ma dhihi karno, damaanulcaqdiyaa rajaxanna ma dhihi karno, damaanulyadaa rajaxanna ma dhihi karno. Fii ma kii dhexdiisa ayuusana iskugu dunmin lahaa qawaacida, ama aan loo kala rajixi karin, lahaa qawaacidda usugnaado oo min alfuruuc furuuc, lahaa qaacidadan usugnaado min alfuruuc furuuca, kaasoo qad qufiya, la raad raacay ee utubica la raacay. Hadda waxaan halkan ka gelaynaa fasalkii saddexaad oo ka mid a afartii fasal ee 20kii qaacido ee la isku khilaafsanaa ka mid ahaa. Alfaslu athaalithu, fasalkii saddexaad, alqaacidatu alxaadiyatu 11, qaacidadii 11aad halkan ka hadlaynaa.
Ee ka mida 20kii qaacido la isku khilaafsanaa. Aطalaaqu alrajciyu hal yaqtacu nikaaxa aw laa? Aطalaaqu furitaankii alrajciya ee rajciga ahay oo ninku soo cesho kara xaaskiisa, hal yaqtacu nikaaxa guurkii miyuu gooyaa, aw laa mase ma gooyo? Qaacidadaas way halkan waxaa laga hadlaya. Wa bacda hada faطalaaqu rajci hal yaqtacu nikaaxa kula alqatci. Wa bacda hada ay bacda alfasli athaani, fasalka labaad ka bacdi, faطalaaqu furitaankii alrajciyu rajciga ahaa hal yaqtacu ma goynayaa annikaaxa guurkii kula alqadci goyn oo dhan, ay qadcan taaman goyn dhammaystiran miyuu goynayaa? Ha, talaaqa rajciga ahi guurkii goyn dhammaystiran miyuu goynayaa awlaa mase maya, oo goyn dhammaystiran ma goynayo? Ha, marka goyn dhammaystiran miyuu goynayaa hoo yacni bes miya naagtaas dhan kastaba ninku xiriir lama leh, mase qadci taama ma goynayo? Labadaas ayaa jawaab rabtaa. Kee rajaxan waa su-aale, kee rajax? Wuxuu yihi wabacda haadaa kan bacdigiis, fasalka labaad ka bacdi, fatalaaqu furitaankii alrajciyu rajciga ahaa hal yaqtacu nikaaxa guurkii miyuu goynayaa kulal qadci goyn oo dhan, ay qadcan taaman goyn dhammaystiran, awlaa ama mase maya? Cala alqowleyni yubnaa jawaabu hada alistifhaami, istifhaamkan jawaabkiisa waxaa lagu dhisayaa cala alqowleyni labadii qowl, laba qowlaa lagu dhisayaa. Ha, laba qowl ayaa lagu dhisayaa. Watarjiixu kala rajixidiina laa yutlaqu lama itlaaqo fi lfuruuci furuucda dhexdeeda, fii ma kii dhexdiis laguma itlaaqo nuqila lasoo raray, ay naqalahu laslu can iraaficiyi, Imaamu Raafici uu ka soo raray asalkii, yani asalkii oo Suyuudiha soo raray, Imaam Raafici uu ka soo raraya. Waayo oo Raafici wuxuu leeyahay wataxqiiqu anahu laa yutlaqu tarjiixu waaxidin minhuma liikhtilaafi tarjiici fi furuuciha, laakin almuctamadu ana almugalaba fiiha janib alqatci bidaliili xurmati alnadari walkhalwati wasaa'ir alistimtaacaat aw wa baaqi anwaaciha. Marka saasuu leeyay. Marka wuxuu yiri qowleyni yubna waa la dhisaa jawaabu hada listifhaami, istifhaamkan jawaabkiisa waa la dhisaa, cala alqowleyni labadii qowla lagu dhisaa. Watarjiixu rajixidiina laa yutlaqu lama itlaaqo fi lfuruuci furuucda dhexdiisa, fii ma kii dartiisaana lagu itlaaqay nuqila lasoo raray oo ay naqalahu laslu can iraaficiyi, Imaamu Raafici uu kasoo raray. Waa ka marka khilaafkii. Warubamaa juzima bilawali fi ashyaa wabithaani kada facrifi. Warubamaa waxaa dhici karta juzima in la jasmiyo la gooyo bilawali bilqowli alawali qowlka hore oo ah aطalaaqu rajciyu yaqtacu nikaax kula alqatci. Ha, in la jasmiyaa dhici karta fi ashyaa ashayaal dhexdood, wabithaani wabilqowli athaani qowlka labaadna in la rajaxaa dhici karta, kadaa sidaasoo kale, yani fi ashyaa ashyaa oo furuucdii ka mid ah ee facrif garo xukmaha, xukunkeeda garo. Wuxuu leeyahay waxyaalaha qaarkood in la yidhaah aطalaaqu rajciyu yaqtacu nikaaxa dhici karta, mathalan ba oo halkaas la rajaxo la jasmiyo, mathalan fi taxriimi alwad'i, yani inuusan u galmoo karin, iyo saa'ir alistimtaacaat inuusan ku raaxaysan karin, iyo wanadari fiirada inaysan u banaaneyn, iyo walkhalwati inuusan keligeed meel la geli karin, iyo wujuubi istibraa'iha inay ishubsato inay waajib tahay. Intaasba waxa weeye waxay kala mid tahay nikaaxii gooy. Fatalaaqu rajciyu yaqtacu nikaaxa kula alqadci ay qadcan taaman fi hadihi alashyaa. Okay, wabithaani kan labaad, qowlka labaad oo ah aطalaaqu rajciyu laa yaqtacu nikaaxa qadcan taaman, qadci goyn dhamaystiran ma goynayo, qowlka dhahayana ashyaaa la rajaxa, oo ashyaadaas waxa weeye yacni irthigii oo kale inay naagta rajciyada ahi dhaxal leedahay, in dalaaqi sii haleelayo dalqadaha haray la raaci karo, dhihaar inuu haleelayo ninku uu dhihaari karo, inuu iilihii dhaartii uu haleelayo ka dhaara karo, licaankii inuu haleelayo, iyo inuu biilo inuu waajibo inay waajibayso. Intaas markii la eegana dalaaqa rajcigaahi ma goyn nikaaxi kulal qadci, ha, oo sidii naag baa inta lama mid ah. Markaasuu yihi warubama waxaa dhici karta juzima in la gooyo bilawali bilqowli alawali qowlka hore oo leh atalaaqu rajciyu yaqtacu nikaax fi ashyaa shayaal dhexdood.
Oo shayaalkaas waxaan nidhi waa taxriimu lwadi wa taxriimu saa'ir alistimtaacaat wa taxriimu alnadari wa taxriimu alkhalwati wa wujuubi istibraa'iha. Wabithaani wabilqowli athaani, qowlka labaad in la jasmiyana waa dhici karto la rajaxo. Kadaa sidaas oo kale, yani ay fii ashyaa, shayaal dhexdeed. Ee facrif xukmaha garo. Oo ashyaana waxyaalana qowlka labaada la rajaxayo oo dhahaya aطalaaqu rajciyu laa yaqtacu nikaaxa talaaqan baa-ina. Waa yahay oo sida waxa weeye yani oo sida inay dhaxal leedahay, in dalaaq kale sii haleelayo, dihaarka inuu ansaxayo, inuu ninka ka dhaaro karo, in lican haleelayo iyo inay bil leedahay. Waay facrif ay facrif xukma, xukumkeeda garo. Wa jaa qowlu thalithun lam yukhtalaf fi asliha yaqulu bitawaqufi, bitawaquf. Wa jaa waxaa yimid qowlun qowl, hadal qowlaa yimid, qowlkaasoo thalithun saddexaad, kaasoo lam yukhtalaf aan la isku khilaafin fi asliha qaacidada asalkeeda. Wuxuu leeyahay asawaab sida toosan waxa weeye lam yakhtafi aan qarsooneyn. Wa jaa waxaa yimid qowlun qowl, qowlkaasoo thalithun saddexaad, kaasoo lam yakhtafi aan qarsooneyn fii aslihaa qaacidada asalkeeda ayuuna ku yimid. Qowl saddexaada qaacidada asalkeeda ku yimid. Qaacidadan le aطalaaqu rajciyu hal yaqtacu nikaaxa aw laa. Yaquulu wuxuuna leeyahay qowlkaasi bitawaqufi istaag, arrinta waa laga istaagaa. Oo wuxuu leeyahay ninka haddii uu gabadha uusa soo ceshan ilaa ciddadu ay dhammaato, tabayanaa inqitaaca nikaaxi bitalaaq, waxaa noo caddaanaya in guurkii uu go-ayo, yacni furitaankii uu ku go-ay. Wain raajaca, haddii uu soo ceshado ciddadu intaysa dhammaanna, tabayanaa annahu lam yanqatic, waxaan caddaysanaynaa hubsanaynaa guurku inuusan go-in. Waa sidii maaragtay milkigii zaman alkhiyaar oo kale. Marka qowlkaasa marka dhexdhexaadka ah aa imaanaya. Wajaa waxaa yimid qowlun qowl aa yimid, qowlkoo thalithun saddexaad, qowlkaasoo lam yakhtafi aan qarsoomin fii asliha qaacidada asalkeeduna ku yimid. Yaquulu wuxuu leeyahay qowlkaasi bitawaquf, istaagid, ay bilwaqfi in laga istaago, waa qowl mawquufa. Waa ka tagna marka. Wacabaruu bigayri di lcibaara can hadihi ayضa bilaa nakaara. Wacabaruu culummadii waa cabireen, bigayri di tan keyrkeed ayay ka cabireen, alcibaaraati cibaarada ah, can haadihi qaacidadan xaggeeday ka cabireen, cibaaradan cibaaro ahayn ay ka cabireen, aydan kamaa cabaruu bi hadihi alcibaara bilaa nakaaratin, inkaar inkirid la-aan, bilaa nakaaratin ay bilaa inkaarin lihada tacbiir. Waxa weeye cibaaradan waxaan soo niray hal italaaqu rajciyu yaqtacu nikaaxa awla, siday sidaas uga cabireen oo kale ayay cibaaro kale ka cabireen oo ah waxa weeye hal irajciyatu tuxsabu ibtidaaa nikaaxin aw istidaamatahu. Waxa weeye rajciyada ma waxaa laga soo xisaabaa nikaax bilowgiisa mase kii hore lasii joogtay wey. Wacabaruu culamadii waa cabireen, bigayri dii tan keyrkeeday ka cabireen, alcibaarati cibaarada ah, can haadihi qaacidadan xaggeeday cibaaradan cibaara ahayn ka cabireen, aydan ay kama cabaruu bihadihi alcibaarati, cibaaradan say uga cabireen, bilaa nakaaratin ay bilaa inkaarin, inkirid la-aan, lihada tacbiir, tacbiirkan la-aantiisa. Wahal hiya arajcatu tuxsabu ibtidaaa nakxin aw istidaamatan khulfun badaa. Wahal hiya waa yahay macnaha alrajcatu macnaha waxa weeye waa cibaaradii kale, cibaaradii kale ayuu noo sheegayaa. Cibaaradii kale noo sheegay wuxuu leeyahay wahal hiya miyay alrajcatu rajcadii ma waxay tahay tuxsabu ma waxaa laga xisaabaa ibtidaaa nakxin ay nikaaxin, nikaax bilowgiis miyaa laga xisaabaa? Nikaax bilowgiis miyaa laga xisaabaa? Aw istidaamatan nikaax iyo lasii joogtayo. Khulfun fi jawaabi hada alistifhaami, istifhaamkan jawaabkiisa waxaada khulfun khilaaf, khilaafkaasoo badaa daahiri. Yani waxa weeye alrajcatu hal hiya ibtidaau nikaaxin aw istidaamatuhu, rajciyadu ma nikaaxiyoo lasii joogteeyaya mase waa nikaaxii oo nikaax cusub oo la bilaabay? Ninku markuu xaaskiisa waa kusoo coshaday yidhaahdo, ma nikaax cusubuu bilaabay mase kii horuu sii joogteeyey? Meeshan wuxuu leeyahay lacala fiihi taqdiima wa ta'khiir.
Oo waxa weeye mathalan waxaa fiicnaa wuxuu leeyahy wahalil rajcatu rajciyadii hiya rajciyadii tuxsabu ma waxaa laga xisaabaa ibtidaa nikaaxin? Saasaa macnaha gabayga sidaan ha ahaada, laakiin macnahaan saas moodaa huu yiri inay ku sugan tahay. Wahali rajcatu rajciyadii hiya rajciyadu tuxsabu ma waxaa laga xisaabaa ibtidaaa nakxin ay nikaaxin nikaax la bilaabay, aw istidaamata nikaax la joogtay? Ma nikaax hadda uu bilaabaa ninku markuu naagta soo ceshado, mase waa nikaaxii hore lasii joogteeyey? Khulfun fi jawaabi hada alistifhaami, istifhaamkan jawaabkiisa waxaa ku sugan khulfun, khilaafaa ku sugan, khilaafkaasoo badaa ay dahara daahiray. Oo kan hore oo ah nikaaxii oo lasii la bilaabay, nikaax la bilaabay waxaa la rajaxaa haddii uu ninka muuligaho naagtiisa ka dhaartay uu furo muddadii uu dhaartay dhexdeeda, kabacdi uu soo ceshado, biannaha tasta'nifu walaa tubnaa. Kow, waxaa la rajaxaa midda ah istidaamatu nikaax, ana arajcata tasixu fi lixraam, qofkii xajka xiran uu xaaskiisa soo cesho karaa. Markaasna haddii nikaaxii horeo la joogtay weye, maxaa yeele nikaax la bilaabo hadday tahay qof xaj xiran naag ma xira ma guursa karin. Marka waa kii hore la joogtay. Alqaacidatu الثانية عشر: الظهار هل يغلب فيه مشابهة الطلاق أو اليمين؟ والله أعلم.